Aad arkaysaan daawadayaal, waa wadadii laamiga ahayd ee ka imaanaysay isgoyska KBB ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, si toosana u gelaysay xarunta migrationka ee Soomaaliya, kaas oo saaran wadada shaqaalaha. Sida idiin muuqato, roobabkii 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan ayaa geystay saameyntan, waxayna wadadu hoos u goday qiyaastii 1 kilomitir, waxaana dhib ay qabaan shacabku, taas oo aysan awoodin xilligan inay iskugu soo gudbaan dhinacyada kala duwan ee waddada, maadaama saameyntan aad arkaysaan uu geystay roobku. Dadka deegaanka ayaad arkaysaa iyaga oo maraya goobo qardajeexa oo ay doonayaan inay ku gaadhaan halka ay doonayaan. Roobabkii da'ay sidoo kale waxa ay saameyn ballaadhan u geysteen dadka barakacayaasha ah ee degan warta Siigaale, oo ah meesha ay iskugu yimaadaan biyowga kala duwan ee ka yimaada inta badan degmooyinka ku hareereysan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee saameynta uu ku yeeshay roobku ayaa la hadlay Codka Bariga Afrika, waxaana hadalladoodii qayb ka ahaa.
Ay ku yeesheen roobabkii xalay ilaa saaki da'ayey, dad badan baa ka qaxay. Waxaa ku dhacay sideeda bannaanba hanti burbura iyo guryo dumay, intaas unbaa maaragtay ka dhacday, laakiin naf kuma dhicin. Balse waxaan u sheegayaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir, waxaan isdhihi karaa shaqadooda way gaban, waayo wartan waxaa lagu dhimi jiray booyadaa la keeni jiray, xoogaa waa lasii yara haafin jiray. Aantan waxba lama keenin, biyihiina de warta way iska soo tufaysaa. Hadda dad 100 qoys gaaraya ka barakacay dadku. Marka Siigaale waa laba dhinac, qaybta shishe iyo qaybta soko oo waddadan ka sokayso, dad badan baa ka qaxay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay in lala soo gaaro iisheeg maamulka gobolka Banaadir waa inuu la soo gaaraa dadkani dibudejin iyo ileen waa dad maaragtay xuquuq ku leh gobolka Banaadir oo degan.
Waxaan nahay haddana dad xamaalata oo baabuurtaas ku shaqaysta, biyaaja hadday helaan. Wixii maamul ou naga rabana bannaankay naga yihiin oo haddan haddii Alla kuriya waa dhiibnaa. Waxaanse u baahannahay, waxaan u baahannahay waxana laga qaado mahay mudan yihiin in naloo marsiiyo. Mi maqlay warkayga? Mahay mudan yihiin in naloo marsiiyaan u baahannahay haddaan heli karayno. Haddii kii ka horreeyey annaga waa soo marna, 30 sanaan soo marna, muluq mihin, 30 sanaan soo marna oo bilaa maamula. Gacantaan xay kaa dhibtay, tanaa kaaga qaadaa, tanna waa kaaga qaadaa, waan aniga inaa laygu yidhi oo jeebkayga loogala baxa lacag. Hadday taasoo kale tahay wax mas'uula aysan ahayn waa meesheeda. Haddii laakiin mas'uul jiro, waxaan u baahannahay wixii nalaga qaado naguma baaqdaan. Waa kuwaan baloo goori, waa kutusaa canshuurtii, waxaan kutusaa wixii noogala qaado boonadeeriyaan aan kutusaa, tirismasaare intuu naga canshuurayaan kutusaa. Haddana waxa waaye waxaan uga baahannaha marka intay mudan tahay oo waddadii waa tane, haddii Alla kuronya midaan mari lahayn ilaa meeshaan soo marnoo dhan waxaan u soconnaa Sanco. Intaan marno hadda aan marayno oon soo marnana Ilahay wixii saamanta adu maba la gaartidba, maad hadda kamera la marta lama gaartid, laakiin wixii muhiim ahaan hadda u baahannaha.
Ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa waddooyinka ay noo dhiseen ay burburi waayaan, meel ay biyaha ka baxaan aan loo furayn, waa ujeediin. Waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka noo dhisaan. Dhibaan ku qabnaa berigoo dhan hal biyaajaan ku maqannahay. Ebel waddooyinka xirnaayeen, haddii waddada kasoo baxnana mehii kale waa burbureen, roobaa jajabshay. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish inuu waddooyinka meelihii la suubiyo biyo furan u sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan roobabka kala duwan ee ka da'a magaalada Muqdisho badi waxa ay saameyn ku yeeshaan dadka aan awoodin inay samaystaan meelo adag oo ay roobka ka galaan. Ciidaa Rusmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, wadada KBB.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.